Iyada oo la qoray 1970-kii intay Jabuuti xoroobay 7 sano ka hor inay noqon karto Sangabuurka Geeska Africa, laakiin Sangabuur xitaa ma jirin. Waxaa la baadhayay gobolkan Shiinaha maaragta, Hong Kong la dhahdo. Marka uu Ingiriisku ka kaco yaa bedeli doona Hong Kong dhaqaal ahaan? Waxaa marka lasoo bandhigay ahayd Sangabuur iyo Jabuuti iyo Cadan. Markaa Jabuuti kama faa'idaysan, fursaddaas way dhaaftay. Waxaa lasoo gaadhay ilaa ay dowladdii Ruushku dhacaysay oo dagaalkii qowaa u dhammaanayay. Dagaalkii qowaa markuu dhammaaday, waxaa bilaabmay dagaalkii lala dagaalamayay waxa loo yaqaano argagixisada. Dagaalka argagixisadu markuu bilaabmay, oo isaga laftiisu yahay argagixiso la sameeyey oonan ahayn argagixiso xaqiiqi ah, markii lala dagaalamayay maxaa dhacay? Waxaa dhacay dowladda Jabuuti fursad labaad bay heshay oo hagee ka heshay? Dowladihii Geeska Afrika o dhan baa burburay. Etoobiya iyo Eritrea isku dhacay, Soomaaliya dowladdii ka burburtay, dowladdii dhexe. Markaa Jabuuti waxay noqotay dowladda qura teegan. Sidee uga faa'iidaysan kartaa inay samayso dhaqaale ay Geeska Afrika ku maamusho? Ma ayna sameyn iyadana. Tii hore Xasan Guulid, ilah naxariistee, maxay dhahdaa? Waxay ahayd dowlad oday oo badbaado un bay ku jirtay, bal dadku inay isdiririn, ha sii joogjoog. Dowladdan dambe ee Ismaaciil Cumar iyo xaaskiisuna waxay ka fikireen ka shaqaysa waddankan, ha u shaqaynin. Iyakii baa bilyoneero noqday, waxay noqdeen dadka ugu lacag badan Africa. Qofka la gacalooba xitaa lacag badan helaya, milyoneer noqonaya, laakiin waddankii lagama shaqeyn. Marka Jabuuti waxaa markaa dhibaatada waxay u baahan tahay qof siyaasi ah oo kor uga kaca danaha oo vision leh, siyaasi ah iyo mid dhaqaale. Waa waddan yar oo u baahan vision dhaqaale, sida uu sameeyey odayga Dubay xakuma, maaha Imaaraadka, maaha ninka Dubay xakuma. Ninka Dubay xakuma wuxuu sameeyey vision uu Dubay ku badbaadiyey dhaqaalaheega, inkastuu xaaraan iyo balaayo kale soo galay. Amba sida uu sameeyey boqorka Qatar markuu jasiirad sameynaya, waa vision uu ku badbaadinayey Qatar, uu kaga saarayey inay isdul dhigto uun waxaa la idhahdo, maxaa la dhahdaa, petroolka ama gaaska aad u badan. Walidaalika waxaa la dhahdaa qofka siyaasiga ah waa inuu noqdo qof mubdica, curye. Qofka mubdica ana waa inuu saddex laba shay ka faaidaysto. Waa inuu ka faaidaysto shicibkiisa. Imika Jabuuti waxaa la dhahdaa dhaqaalo badan ma yaalo, wax beera ma yaalaan, male macdan, male dahab, waxba male, petrool male. Waa la dhahdaa waxaas xaqiiqa maaha, laakin waa sida dhahda. Okay, laakiin Jabuuti maxay leedahay? Waxay leedahay mowqic, meel istaraatiiji ah oo laga maarmi karin dhaqaalaha dunida. Walidaalika culummadu waxay dhahdaan dhaqaaluhu waa inuu qofka mubdicii intuu fikrad keeno uu ku saleeyo waxa uu hayo. Marka Jabuuti waxay hayso ugu weyn ma taqaanaa? Waa insaanka, waa qofka bini aadanka ah, sida Libnaan laga sameeyey, oo la baro tacliin gaara oo laga dhigo qof ka shaqaysan kara Geeska Afrika o dhan, kuna xidhi kara dhaqaalaha Geeska Afrika o dhan. Jabuuti labo waxay haysataa meesha ay degan tahay iyo boorarka ka dhisan, dekedaha ka dhisan oo qaatay socod dheer oo inta lagu soo gaadho ay dheer tahay, ayna fudud tahay, fududayn in hore loo soo gaadho. Laakiin Soomaaliya waan ka sheekeyn doonaaye hadday xasisho, waxyaalaha xasilaadda u diidan waan ka hadli doonaaye, hadday xasisho Soomaaliya waxa weeyaan waddanada laga guuri doono waxaa ka mid ah Jabuuti hadday san sii ahaato, lianna dhaqaalaha u guuri doona Soomaaliya. Bas fahanta soo maaha? Marka waxyaalada laga cabsoonayo Soomaalida loo maaragtay burburinayo ee loo diidan yahay inuu Soomaaliya istiqraar ka dhaco wax weeyaan, Soomaaliya hadduu istiqraar ka dhaco, milyoonada iyo balaayiinta lacagta o dhan maxaa ka dhimanaya? Soomaaliya noqonaysa markas tijaariya, waa laga celinaya markaas. Marka taas baa ayaa oran lahaa insha Allahu tacaala. Jazaaka Allah khayra.
Marka dalkan hadda Jabuuti jawigiisa siyaasadeed, dalka hadda muxuu u muuqdaa bay kula tahay haddii dhinaca laga fiiriyo?
Igu soo celi.
Jawiga siyaasiga ah ee dalka Jabuuti siduu u muuqdaa hadda tan aan ku jirno?
Okay, alxamdulilah. Horta Siyaasadda Jabuuti ka socota waxaan u qaybin karnaa afar jawiga siyaasiga si aan mustaqbalka ku soconna moogta. Ma ajwaada siyaasiga Jabuuti afar aan u qaybin karnaa. Kow, ta koowaad waxa weeyaan waxaa ka jira Jabuuti waxaa loo yaqaano buruuda siyaasiya amba waxaa loo yaqaano shaykhuukha siyaasiya. Afka carabiga ee cilmiga ijtimaaciga salka waaya. Buruuda waa maxay? Qabow siyaasiya ka jira. Siyaasaddu had iyo jeer hadday qabowdo, wadannada qaar baa ka hela qabowga. Waxay ku leeyihiin waddankaasi waa la qabow yahay, waa fiican yahay, mustaqbal buu leeyahay. Siyaasadda Maraykan maaragtay mar ay qabowsanta weli maaragtay
May.
hadday qabowdo Maraykan ku dhintay. Qabow maxaa lagu gartaa qofku inuu dhinto? Calaamaatulmowtka maxaa ka mid ah? Jidhka qabowga, jidhka tabarisa u qabowga. Siyaasaddan waxaa lagu gartaa waddankaasi inay siyaasadiisu dhimatay, dadku way qabow yihiin. Amba si kale u dhigo, way gabowday siyaasaddu, shaykhuukha. Taasi waa midda koowaad ee ka muuqata siyaasadda Jabuuti. Midda labaad ee siyaasadda Jabuuti ka muuqata waa maxay? Sanamiya. Waa siyaasad ilaah yeelatay, sanam bay leedahay. Qof baa la caabuda, madaxweyne la caabuda, bas gidaarado dhan buu ka buuxaa, sida maaragtay odayga xakumaha Kuuriya, sanamyada badan leh. Saa meel kastoo martid sanam baa ku yaalla, isagoo badda lagu kala soo baxaya, isagoo dadka salaamaya, isagoo meel kasta sanam waaweyn baa ayaa yaalla. Wixii Bashaar al Asad ku dhacay weeyaan. Marka sanamiya siyaasiya dhalan. Marka siyaasaddu ma baahdo, meel bay ku urursan tahay. Siyaasaddu hadday ururtana maxaa ku dhacaa? Dadku ma yeeshaan waddanka, waxay sugaan intuu dumayo. Si Maxamed Siyaad Barre ku dhacday, Ilah u naxariistay. Maxaa dhacay? Soomaalidu maalintii Siyaad Barre ay rideen maxay sameeyeen? Waddankay boobeen. Siyaad Baraan naxay, ruuxu war meesha war ma waalintiin waddanka ilaasho, Ilaahina ka baqa bay kaga siisay. U anfariiray lanna dadkii ma nacayaan waddanka. Waa sanamyada keenaya. Taas baa jirta. Waxaa ka jirta ufuqa maaragtay, ufuq maxaa dhahdaa meesha maaragtay horizonka, horizon ayaa xidhmay. Mucaaradku Jabuuti waxay sameeyaan meelaha yaree uskaga yaalla iyo sabaaladay siyaartaan, war wadankii uu dhintay, intaabay ka shaqeeyaan wadankani lianna ufuqiiba ka soo xidhmay. Markuu ufuqu kaa soo xidhmo waxaad ku meeraysanaysaa waxyaalada macne aan lahayn baa ku meeraysanaysaa. Ninka dowladduna maxay ku meeraysanaysaa? Lagaama maarmay, soo laaban markii lixaad. Qofka ay soo laaban kaliyin waan ka sheekin doonaa. Waa markii lixaad baan ku leeyahay, markii shanaad maaha, markii saddexaad maaha, waa markii maxay?
Lixaad.
Lixaad. Yani shan jeer buu waddanka soo xukumay oo min 5 sano ah, waa 25 sano. Marka mar lixaad soo noqo maxay noqonaysaa? 30 sano. 30 sano maxay tahay? Qofka hadduu 60 jir ku dhinto waa cumri barhkii. Nin la dhahdo Faysal Qaasim oo maaragtay Jasiira ka shaqeeya wuxuu yihi qofka carabka nasiib male, wuxuu arkaa buu ama madaxweyne ama loo madaxweyne. Ya Falastiiniintu maxay arkeen? Yaasir Carafaat iyo Cabaas. Min goorma intaan jirnaba dee aniga ninkayga intaa leg ee 60kii galay ayaantii aan caqliga yeeshay Carafaad uman maqlay, iminkana Cabaas ninkaad aragtay saas ah. Masaarida iminka isbeddel ka yimid mayne Mubaarak iyo Saadaad unbay soo arkeen. Qofku laba iyo wax ka badan ma arkayo ama qof Qadaafi 40 sano ma fahamtay soo ma? Annaga markaa problemkii maxaa dhacay? Waxa weeyaan 30 sano intuu qofku caqliga leeyahay kanuu arkaya bas, wax kale ma arkayo. Markaa ta saddexaadina waa taa weeyaan, ufuqiga horizonkii waa soo xidhmay, ufuqi waa soo xidhmay, meeshii laga baxay dadku ma arkayaan, halkee ka baxana ma arkayaan. Arrinta afaraad ee ugu dambaysa ugu khatarsan waddanka meesha muuqaalka siyaasiga ka jiray waxa weeyaan quus. Dadka maxaa ku dhacay? Quus baa ku dhacay. Saddex meelood baan quusta ka arkaa. Ragga siyaasiyiinta markaan la sheekaysanayo, war maxaan yeelaa markaan ka idhaahdo, adaan ku sugaynaa bay qaar idhahdaan. Dadka ururi dee bas. Anagu mar baan ururay 2010, 11kii dadka ururinoo kicinay. Waxay ku leeyihin waan ku sugaynaa, waan ku sugaynaa. Culimmada marka qaarkood waxay ka dhigaan jamci, laakiin way quustaan. Taas waa mid. Midda labaad, quusta waxaan ka arkaa haddaan hadallo waa afsalax ku dhegayagii, haddaan aamusanno waddanku baabaya. Maxaa yeelaysiin?
Ma garan. Wuxuu u bixiyey nin siyaasi oo weyn oo Nufays yidhahdo allaa faaciliya siyaasiya. Siyaasaddu marka ay gaadho inaan waxba qaban weydid, halkaa bay gaadheen. Meesha saddexaad ee quustu ka muuqato waa maxay? Waxay ka muuqataa dalkii uu dumayaa, waa la gaajoonayaa, abaaraha socotaa. Bal iminka waxaa bilaabmay farankii inuu dhaadhaco. Weli faranka Jabuuti 1950-kii ilaa iminka ma dhaadhicin. Dad baa 77-kii ilaa iminka maaha. Mid reer Soomaaliya oo ka sheekeynaya oo lacag yar la siiyay arkaya Jabuuti ammaanaya oo yidhi 77-dii faranku meeshuu taagnaa buu ilaa iminka taagan. Maaha saas, wuxuu taagan yahay 50-kii markii isticmaalku joogay ilaa iminka faranka Jabuuti dollar ku xidhay ma dhaadhicin. Sababtuna maaha siyaasadda lacagta ee dowladda maaha, ee waa doolarka. Waa sida Sacuudi oo kale, waa sida Kuwait oo kale, waa sida Qatar oo kale, lacagtu waxaa lagu xidhay doolarka. Laakiin maca dalika waxbaa taabtay iminka soo dhadhacay, dhaadhac weyn baa ayaa dhacay oo maaragtay oo faranada qaar ay oo soo dadgeen. Arrintaasi waxay kutusaysaa in ay siyaasadda lacagta ee Jabuuti ay halis gashay, dadkiina ma arkayaan in dad fara badan waxaas. Marka arrimahaas baa ku tusaya xaaladdu quustaaba ayaa jirta. Marka taasaan kaga baxay insha Allahu tacaala.
Arrin cajiib lah ayaad ka hadashay oo ah soo laabashada madaxweyneyaasha. Madaxweynaha Jabuuti in badan wuxuu sheegay inuusan soo laabanaynin, uusan kusoo laabanaynin xukunka. Marmarna wuxuuba ku dhaartay inuusan mar kale uusan kusoo laabanaynin, hore usii socon doono. Haddana waxaa ka soo baxaya hadallo laga dhadhamin karo inuu soo laabanayo. Marka taa maxaa ka dhalan karo?
Horta Sheekh Mahadow, madaxweynuhu wuxuu hadlay.